Wax
Taleeri Xamsow, rag baaba ka baxay oo ka cadhooday, annagu saanu maqalay. Arrintaa maxaa ka jira?
Meel laguma kala bixin, laakiinse waxa weeyaan aad baa dee waxa weeyaan waa toos baa looga hadlay hadallo badan. Dee ragga qaar dibadda wuu soo baxbaxay hadaladoodu. Waxba laysuguma harsana. Waxa weeyaan dee isha fartay layska geliyey. Marka hal wax isafgarad oo maadaama dee shir meesha lagu qabtay, shirkii reerkii wuu isku laayay, wuu ku kala xanaaqay, unbaa laga cararay oo waxan waraaqdan loo soo saaray wax meesha oo lagu heshiiyado Habar Jeclo ku heshiisay oo heshiisa halkaa muu iman. Qodobka ugu dhowina waxa weeyaan inay Habar Jeclo ay taagan tahay, war anagu ciidamada maalinta aanu wareejinayna waxa weeyaan waa maalinta.
Waayo, maadaa joogay? Ma joogin buu yidhi. Yaa joogay? Ma adigu miyaad joogtay, Caynabaawe? Waa mid halka wax kusoo qorayay. Ma joogin buu yidhi.
Marka waxa weeyaan adigo already wixii halkaa ka dhacay caawa may ahayn wax xaqiiqada ka hadlayo dee waxa weeyaan ama wax la isku raacay oo go'aana. Go-aankuna mar walba wuxuu badnaayo Habar Jeclo dareenkeedu mar walba uu yahay.
Warba kaa Caynabaawe, bal soo gastiga, soo gal. Kaasaale waan joogay, bal soo gal gastiga.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu
Anaa uga digaya, maasha Allah, anaa uga digaya in yar baan anaa ma dhamaysta, Xamso inaadeer.
Waan soo gabagabeynaya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan uun go-aanku halka uu yaalaana waxa weeyaan
Habeen wanaagsan, anaa idinka baxaye. Thank you.
Oday koofiyad xidhan oo halkan oo dee kontaraag eryanaya kolley waxaan filayaa maanta maalintiisii maaha ee waxa weeyaan dee waanu rajo fiican baynu iska qabnaayo. Waxa weeyaan hawshaasu waxba ka socon maayo.
Aawiyow, soo dhawow. Adaa yidhi meesha waan joogay.
Warta shirku caawa wuu bilaabmay, ma garata?
Wuu dhammaada.
Ma dhammaane, guddi baa laga qabtay maye.
Adigu miyaad joogtay?
Dee haye, guddi baa laga qabtaanu ku nidhi.
Kow.
Sabtida ilaa Isniinta go-aankuna guddidaasaa loo xil saaray oo kasoo baaraandegaysa, ma garanaysa?
Haddaa qodobadan lasoo saaray maxay tahay haddii guddi loo qabtay laga qabtay?
Guddigu sabtiday go'aamada soo saarta, waa hordhac wey.
Ma noo sheegi kartaa guddida laga qabtay?
Maya,
Waa kuwa macaytisaamkiyaa walbaanu maagaynaa mise waa kuwo kale?
maya ninkan Ninkan mala waanu fahmayne. Shirku shir la isugu soo laabanaya ma shirku wuu dhammaaday. Guddida la saarana waa guddidii uun ahayd.
Eeg. Horta saddex nin baa Habar Jecla noqotay, ma garata? Saddex nin bay noqotay, laba qaramayna iyo midaan ogolaynba qaramaynta.
Kow.
Mid wuxuu leeyahay sida Ceergaabo kale ka dhacday, ciidan kale dhibo ha la geeyo, gaadiid kale dowladda ha ula wareegto, ma garata?
Waa kuma ninka saalahi? Waa kuwama?
Dee waa saddex qolaan ku yidhi.
Kow.
Saddex bay u qaybsameen dee.
Ha, waan fahmay, haye.
Qolo waxay leedahay sida Ceergaabo kale niman kale dhibo ha loo diro, gaadiid kale dowladda ha qaato, ma garata?
Haye.
Qolana waxay leeyihiin halkooda ha lagu qarameeyo.
Waa laba.
iyagoo Dawaacadooda iyo waxoodaba leh.
Waa laba.
Dee ninka saddexaadna waa mid ka soo horjeedaba.
Oo yidhi wax yaga nalaga taabanay, halkaasaynu dhiganay.
Halkaasay noo oolayaan, dowladdu magaayid ma iibsida, yaban bay yaallaan, ha u doonato dee.
Iwala waa runtiisa, kaasaa saxa baan leeyahay anigu.
Saddexdaa qolaa meesha joogta, markaa guddi baa loo saaray dhexdhexaadina oo laga qabtay dadkii meesha joogay.
Marka qolo walba in ma laga saaray ila guddida dhexdhexaantii? Haddii kuwii laga saaro isku afkaarta ahaa, meelun bay wada marayaan.
Waayo, guddi dee qolo walba ciday ku kalsoon tahay guddi waa loo dira, go'aan bayna soo saarayaan.
Adigu goobtii miyaa shirki miyaa dhex fidhida adigu?
Dee hadda maxaan ku leeyahay?
Haddaba wararka anagu ma hayno, maxaa qaldan?
Saddexdaa qolay noqdeen baan ku reerku, ma fahanti?
Dhaanka guud isagu ma shirkaa mama tegaya buu yidhi oo halkaasuu uu yahay buu ku diidayba.
Cabdilaahi shaqo kuma laha.
Arrintiisa waan gartay. Waa shir dilaal de, waa shir dilaal, isaguna kuma galo dee meel dilaalini joogto.
War markaa muxuu u badan yahay? Maxaa ka soo baxaya guddida dhexdhexaadintaa sii hilaadi bal?
Yaa.
Maxaa guddidaas odhanaysaa markaa?
Dee guddiga laba qodob unbaa ka soo baxaya bay ila tahay aniga.
Haye.
In lagu raaco qoladaa diiday iyo in qoladaa meesheeda lagu qaramaynayo, labada go'aan mid unbaa ka soo baxaya.
Dadka meesha bartooda ha lagu qallajiyo, halka ha lagu tababaro ciidamadu deegaankoodii, sidaa ha u ilaaliyaan.
Ma fahanti?
Ha, oo ciidamo qaran ha noqdaan, saa ciidamo qaran ha ku noqdaan dee.
Dee Dhulbaanta isagoo adhigiisa raacu mushaarka qaadan jiray, maxaa inaga cajiinta inaga yeela?
Dee waxaa la yidhi walaalo, shuruudda ay huwantu ku xidheen baa ahayd inaa laga dhigo hubka.
Inaad heedhe marka war heedhe War haya, marka way soo raallihan walaal ku siinanaa su-aal buqran weydiinaya. Marka ay sidaa tahay, ciidamadii la qarameeyo ee taliyaha ay ka taliyayaalka adag ila markii hore la imanin meesha way dhoobnaayeen, waanay duulayno, waxba waanay taraynin. Ciidamadii soo sida kuwa karbaash la saari maayo.
May maqlaysaa?
Ah.
Dee kan dhibooga lagu xaraynayo derderene aad waayeysaan maaha, kan maca gaarigii rinjigiisu lahaanaya, halkaasuu joogaya, mushaarkiisana ku qaadanaya kayntiisa oo walba joogay.
Adigu arrinka waad soo dhaweysay, qaybta halkaa lagu tababaro, halkaa lagu
Kaadi Caynabaawiyow, qolada le halkeeda ha lagu qarameeyo. Marka iyaguba in riinjiga laga bedelay taagayin, mise waxay leeyihin riinjiga iyagu sa dawacadayada iyo
Tabtooday u ahaanaysaa qolada may.
SS. Hey,
Tabtooday u ahaanaysaa, tabtooda.
Qolada le halkooda ha lagu qarameeyo, waxay sidayada ha noo ahaato.
Halkooday joogayaan, halkooda waa inay mushaar ku siisaa dowladda, haddaanay ku siin karayn haddaa iskaga tagto.
Okay, qolada kalena waa qolada le loo wax iyagaba yay shaqo ku darsaninba. Qolana waa tale ha la duubo. Okay, aniga waxay ila tahay afkaartaasi nimankaa horta yidhi wax yaga yaan shaqo lagu darsanaa ma khaldana, laakiin ciidamada halkooda in lagu qarameeyo, sababto tahay dee dalka waaba niman waran. Nimankaa waxbaan ku jeclaaday Cabdimadoobe iyo raggii ay ka takhaluseen. Bal ku socda.
Ninka odayga.
Anigu waxaan la xidhay maasha Allah, waxaa la xidhay sugcayna, waxaa la xidhay saddex.
Dee waxaan caqli ahayn. Eeg, Waxaan caqli ahayn, eeg eeg, waxaan caqli ahayn ninka xabadda ridaya iyo ninka lagu ridayo. Dee nabadda waxaa laga doonaa ninka xabadda ridaya, ma garata? Waa lay maqlayaa?
Ah, si toosa.
Ninka xabadda ridaya iyo ninka lagu ridayo nabadda nabadda
Iyagu kuwani iyagu kuwani inaad armicid bayba la dagaalamaya, waa isdifaac unbay ku jiraan, xoolahooda ilaashanayaan.
dee may Dee nabadda waxaa laga doonaa dee ninka xabadda soo ridaya laga doonaa, ma garata? Gaarigaaga iyo waxa yaraad haysata iska kaxee iyo xabadda Dhulbaanta madaxa kaala dhaca, dee caqli maaha, ma garata?
Sheego mar walba muhiimad qodobada inanka ninkan imika uu yidhi horta shirka koley dee waxa weeyaan muhiimaduun waxay tahay un horta shirkan guddidaa uu yidhi guddi baa wax soo saaraysa. Anigu guddidaa maan ogeyn oo dee waxa weeyaan guddida hal guddi baa meeshaa la yidhi guddi baan oo la magacaabaya, guddidaasuna waxay ka shaqeynaysaa waa guddi nidaamka qaramaynta ciidamada kala shaqeynaysa dowladda. Laakiinse meesha muhiimaddu mar walba waxay tahay uun ciidankan haddii la yidhaahdo qaramayn hadday meesha timaado, laba nidaamunbaa ayaa meesha yaallo. Waxa weeyaan ma in la yidhaahdo maanta war annagu waxayagaas halkaasay joogayaan ilaa iyo maalinta dee nabad deegaankii laga helayo, waxa weeyaan nabad oo wax weeyaan sidaasay noogu madax bannaanaanayaan. Haddii qaramayn Haddii qaramayn la ogolaado oo la yidhaahdo war man yari kaga
Haa, saasay ahaanaysaa. Eeg eeg ilaa colaadan ay dhammaanayso, eeg, ilaa colaadan ay dhammaanayso halkaasay taagnaanayaan.
haddii qaramayn la may haddii May qaramayn haddii la yidhaahdo ee qaramaynta qodob baa laisku hayo. Waxa la yidhi war haddii maadaama aynu qaramayn aynu qaadano, laakiinse qaramaynta aynu nidhaahno eriyada ay joogaan tababar, xeryo tababar ha looga furo. Dabeetana waxa weeyaan iyadoo dowladdu la wareegtay oo waxa weeyaan ilaa haddii gaari la yidhaahdo gaadiidkii iyo nidaamkii dee systemkii oo dhan iyadu ay la wada wareegtay, laakiinse ciidamadii ay noqdaan ciidamo goobtii joogo oo waxa weeyaan dhammaystiran. Halka imika xukuumaddu ka leedahay markaanu ciidankan qaadno annagaa ciidan keenayna, annaga waxba yaa naloo keenina, kuwani halkan tababarkana halkan ku siiya, dagaalkana halka jiidahoodana ha joogaan, lana wareego. Qodobka laisku hayo waa kaa.
Xeeray ku xeradooda ku qaadanayaan tababare.
Marka laakiinse Mar walba muhiimaddu waxay tahay niman yahow ciidankan haddii la yidhaahdo waa lala wareego, waa la qarameynayaa, waxa weeyaan inagu ma maamulno, cid maamusha dowlad baa maamusha, iyaday u taallaa meeshay la tegayso. Marka muhiimad mar walba waxa weeyaan mar walba waxa awoodda leh oo waxa weeyaan in lay qodobka ah war intan anagu ciidankan isku dhejin mayno, ciidankan anagu waxba ku fali mayno, laakiinse anagu colaadii dee meesha aanu u samaynay way taallaaye ilaa iyo colaadaas meesha ka baxayso ciidankan wuu joogaya. Qodobkaasuma mar walba muhiimaddu kaasayta. Laakiinse ka kale ah waa la qarameeyey, laakiinse hubkaaga iyo waxaaga astaantaada aada haysanaya waa been, waxba kama soconayaan. Oo taa waxa weeyaan maxaad qaramaysa hadaad astaantaadi iyo systemkaagii halkii kaaga sii soconayo oo aad leedahay gaarigaygu waa kii dawacada lahaayo halkaasuu maraya, waxba kama jiraan kaa. Marka waxa weeyaan Qodobka mar walba muhiimaddu ay tahay waxa weeyaan waa qodobkaas oo waxa weeyaan dee lalahaa aynu mar walba ka hormarino, aynu mar walba ka hormarino waxa loo yaqaano nabadan. Dee horta hal nabad, hal dowladdu nabad hada raadiso. Waxa weeyaan nabadda cidda nabadgelyada darrada wadda dee nabadgelyaha ka doonto. Ninkan oo nabadgelya darraba ma wada, waa ninka halka difaaca ku jiree, ninka nabadda weerarka ku soo qaaday dee ha qaato. Marka waxa weeyaan meelahaasunbay dee kule noqonaysaa, laakiinse waxba ka suurtoobi maaya. Nimankani Ceerigaabay dee iminka bil fadhiyaan oo bisha ay fadhiyaan dee waynu ognahay. Dee 15% ma gaarayso waxay yidhahdeen waanu qaramayn. Reer walibana markuu ogaaday ay waa kii dee ciidankiisa dib u diyaar u daray.
Ninkan waxaan kuu Ninkan Xamse waxaan ku leeyahay, isagoo dawacada bartiisaa taagan bay qaramaynaysaa. Hadday qarameyn weydana way iska tegaysaa. Dee loo xiga walba annagaa lahayn.
Dee ma dawacada Marka maxaa la yahay, maxaa laynagu qaramaynaya?
Caqliya.
Ma dawacada ma wax layna leeyahay dawacadina
Dawacadaasaa lagu qaramaynaya.
May dawacdayna qaramadu waa sax. Eeg, ma waxa laynagu qara, eeg, mid waa mid weyn, mid weyn odhan karnaa mar walba qasab waxaan odhanaynaa waynu odhan karaynaa.
Adiga imika kaar kale xambaarsan maysti.
Ma anigu kaar kale ma xambaarsanay, aniga kaar kale aan xambaarsanaya. Eeg, inagu daw eeg, mid mar walba haddii iminka nahno totalisba aynu ogolaano wax layaa qaramayn ogolaano oo la yidhaahdo qaramayn, meesha qaramaynba timaadoba, anigu bointiga taaganay mar walba waxa weeyaan inaan maanta wax qaramayn la yahaab laga hadli karinba oo totalis baan meesha aanu ka dhicinba. Laakiinse haddaad qaramayn baad ogol, dee maya, qaramayntaad ogol ee qaramayn baad qaramayntaad ogolaato waa nooc, waa laba arrin soo maaha?
Dadkan
Iminka mateelo kale Ceerigaaba markii la tegey, maalintii horeyse markii lasoo xareeyay, maalintii ku xigtana kalarka laga bedelay soo maaha? Hadhade dowladdu meesha maxay ka saaraysaa? Dowladdu meesha waxay ka saaraysaa astaan qaldan, astaanta loo yaqaano astaanta ciidamada madaniga ah in meesha laga saaro oo jiidaha ay ka howlgalaan wax la yidhahdo astaanta ciidanka qaranka. Marka waxa weeyaan haddii laynagu soo layna yidhaahdo waan ciidamadii waa layna qarmaynayaa, astaantiinina waa sidii dee wixii caqliyan baynu u baahan tahay. Anigu waxaan taaganahay
Su-aal baan ku weydiinaya adiga su-aal baan ku weydiinaya. Markii garaadada Laascaan lagu soo dhaweynayey, muxuu taani yidhi? Waa ciidamada nimanka calanka buluugaasti soo mulaan ciidamadeedii bay ahayd.
Nin warta taani intaan nala aadin Ceeri gaaban.
Dee Su-aasha iga jawaab.
Dee may Ceeri gaabaynu joognaa anigu waxaanad meeshan aad ila aadin ma garanaya. Horta dhegeyso, Ceeri gaaba baa intaanad nala aadin meesha loo yaqaano.
War Laascaanood baan ku Laascaanood.
Horta Laascaanood intaad ka bixin iminka Ceeri gaaba sow lama odhan ciidama la qarmeeyey? Ciidamadii la qarameeyey sow hubkoodii iyo gaadiidkoodii lama wareegin, lalama wareegin?
Gaadiid rag leeyahay baa la qarameeyey, gaadiid rag baa lahaa dee gaadiid la qarameeyey.
Ama rag ha inaad ama rag ha lahaadaan, ila magaca reer bay ku baxayeen, ama rag ha lahaadaan ama yaanay lahaane, soo inta la kaxeeye lama buufin hadhade. Maalintii dambena soo yagii kamay soo daba hadlin oo may odhan waana la khiyaameeyey.
Dee qaar diidayba way joogaan haddana Ceerigaabo.
Dee maysu may diidinba, ila aniga anigu taaganba 15% wax ka yar baa ayaa meesha la yidhi. Waxa weeye anigu waxaan taaganahay qodobka
Caqliga Habar Jeclaa saasa.
Habar jeclo maxaa hadhay? Habar Jeclo maxaa hadhayba?
Qodob horta qodobka habar qodobka la yidhaaho qaramayn.
Dee boqolkiiba 15 hore gobolka Sanaag Habar Jeclaba laba reer baa ka hadhay.
Horta anigu mid aan kuu sheeganayo, eeg, markii waxaanu ka hadlaynay horta barnaamijka meeshan qaramayn haddii laga hadlayo, qaramayn dowladdan ay qaramayn ku qaasiiso, aad qodobka qaramaynta qaadato, inaad yarow samir, laakiinse waan qaramayna waan ogolahay.
Kaan doonaya maya, aniga kaan doonaya hadduu socon waayo, aniga may maqli, kaan anigu doonaya haddii dowladda ugu qaramayn weydo waa iska
Qaramayna qaramayna Adigu kaa doonaysa waa nooca markaa.
Waxaan doonaya in aniga dawacadeeda ay lahaato, halka aan ku qaato mushaar.
Dee waxadas waxa weeyaan taa dee taa markaa ma hariba hariba loo
Xamso, Xamso, in adeera waxa weydiiyo hadalkii isku celceliseene.
Aa, soo dhawaada.
Muudka gal, qofka muudka ka soo baxay Caynabaawe, muudka gal in adeer. In adeer waxbaan weydiinaya. Markii hore ee kambeynka lagu jiray, soo inagii maqlaynay ee lagu ololeynayay ciidamadan waa la qaramaynayaa, maxaa iminka ku soo cusbaanaaday ee dadkii wadani la niikinayay ay u leeyihiin la qaramayn maayo? Maxaa iminka soo cusbaanay? Waa maxay differentku? Anigu waxaan fahamsan waaye, waxaan fahmi waayey iminka waxaan dadkii u muuqday reer hawli Habar Jeclo u muuqday, ilaan G36 may jirine, adigaa lagugu dul sameeyey. Iminkana waxa la soo cadeeyey inay hubkii intay ka dhigeen gawaadhidii oo keliya ay yidhaahdeen aan qaramayno.
Waxaan markaa Habar Jeclo dhex galay baan anigu doonaya inaan ogaado ee markii horena hilacaynoo ahaa ee aynu mataqaanaa qaylada ugu kala jirnay, maantana aynu aragnay realitigii ee aynu meel kasta ka qaylinayno. Maxaynu go-aan u samaysan weynay? Okay, wixii dhacay way dhaceen, laakiin maanta maxaa go-aan loo samaysan waayay? Anigu intaasaan doonayaan ogaado.
Midda kale anaa ka daba qaadanaya, maxaa la yidhaha, bisinka ay reer Somaliland ma aragtay, waa dad aad iyo aad u ilowsho dhow. Ina Dowdarow shalay kitaabkii Qur-aanka beenta ka sheegay ayaaba hawshan wata, haddana qaramaynaya oo dowladda la shaqaynaya, markaasay haddana ogol yihiin.
Shiikha ha ku dambaabin gabadhii. Shiikha ha ku dambaabin.
Horta dadkan masakhraamiinba ama khamriga ay cabaan.
Ina Dowdar baa wata, ina Dowdar baa wata.
Shiikha ha ku dambaabin, Habar Jeclooy. Tiina ku ekaada.
Kitaabka Qur-aanka ninkii ku dhaartay ayaa dowladda la shaqeeya.
Hadlay, sheekhu ka hadlay waaye.
Yaa dowlad lahayna, shiikha ha ku dambaabina.
Warkan ma qurjiila maad inaga turtaan qurjiilahan?
Ilowsho dhowidaan reer Sheekh Isxaaqo.
Antay ku wareereen Habar Jeclo, maxaa idinka galay?
War qurjiilahan inaga tuura dee, Maxamedow, inaga tuura qurjiilahan. Inaadeer heedhe, ina doodigu waad garanaysaa intuu kitaab gacanta saaray, gacantaaba qalalaysaa, haddana u doonaya hoosta kala shaqaynayay oo lahaa reerkayga baan 3 cisho sii raray. Dadkii u dacweeye u dagaalamaya reer Wadani bay ahaayeen. Waxa weeyaan reer Wadani oo keliya maahayn, reer Kaahna way ku jireen labadooduba. Maantana anigu waxaan hubaa inaanu ka ahayn mucaaride, uu yahay muxaafid. Anigu waxaan daba anigu garan laahay, ciidamadani ma dad gooniya ilaalinayaan mise deegaanada Habar Jecle ilaalinayaan? Raggan waa rag Habar Jecle ah. Qaramayntan la leeyahay marna dacwada laga dhigaya, marna kana la samaynaya. Maxaa realitiga loogu soo daadegi waaye, dadka loo sheegi waayey qof kastaaba waxa uu rumaysan yahay iyo sida ay tahay iyo siday waxu jiraan? Maxaa dadkan Habar Jecle malaayiinka ah ee yaabsan ee afkala qaadka ku jira, maxaa bilahan mataqaanaa Rabadaan xitaa looga dambaabsiinayaaye ummadii ay u yaabsan tahay? Dee haddayna mataqaanaa aynu nahay, dee aynu calooshada shaqaystayaal aynu samaysanay, odayo koofiyad bacadlayaal ahoo dee nin kastaaba reerkiisa u xoogsanayo oo mataqaanaa afka loo buuxiyey oo baahi lacageed haysay iyo maal, dee aynu iska daba fadhiisano. Haddii kalena dee Habar Jeclo way ballaaran tahay. Afar qof, afartaa qof maahaynu arkayne, shaashada ka arkayne. Wixii inoo dana ee dadkeenna u dana ee u dana ummadda Habar Jecle ee isaa wuxu soo eegaysaa maatida iyo dhulka lagu soo duulayo ee aad maqlayseen markii buuraha la furay lalahaa dhulka Habar Jeclo Dhulbahantow kaalaya. Dee anigu waxaan yaabsanahay wixii raggii Habar Jeclo ma sixir baa haya, ma waxaanay fahamsanayn siyaasadda? Horta siyaasad ma fahamsanaa, siyaasaddu see u dhacayso lama fahamsana. Siyaasaddu ma aha tanaad arkayso indhaha laguu saaraye, mid baa kasii hooseysa. Markaa lakabyadan haddaad kala qaadqaadi kari weydo, waxaad noqonaysaa waad ku hafanaysaa oo nin badweyn lagu tuuray oon dabaal garanaynin. Marka anigu waxaan la yaabsanahay shalayto maxaa inooga wanaagsan, maxay waxay wanaageenu shalayto ka arkayn? Ilaan anigu markiiba waan kasoo horjeestay. Waxaanaynu u arkaynay wanaagga ciidamadeenna madaniga in la qarameeyo, anigu ayaan fahmi kari waa ee iminka aynu aragnay. Bal ku socda inaadan haddaa fahamsantihiin idinka ragga, idinku ha isku celcelinine, bal dadka haddaad u waadixin kartaan, bal inaadaro bal balbalaariya Xamse iyo inanka Caynabaawi ku qoran hadduu
Walaalo, maanta oo dhan baan saarnaa, ma hadli karnaa ilaa caawa?
Umu qaado daawud saan qaato. Marka dee waxa horta waxa jiraba weyn ogeyno.
Inanta siiya walaal.
Shalay toole muu socday baa dee socday markaa ha
Inanta sii horta.
Inanta siiya walaal.
Waan idin wada salaamay horta walaalo. Waxaan odhanayaa anigu waan soo gaabinayaa. Habar Jeclo odayaal xukuumadda adeegsanaysaa ma mateli karaan go-aankeeda, waayo Habar Jeclo way ka badan tahay afar oday xukuumadda soo kaxaysatay oo waxay doonayaan ku socodsiinayso. Dareenka dadka Habar Jecloo dhan baa ka badan taas. Soo ma dhacayso wax aanay beelaha Habar Jecloo dhani ogolayn inay odayaal xukuumadda mateshaa ay soo qabtaan oo xukuumadda been ka sheegaan u sheegaan. Taas waa mid. Talabaad, xukuumaddani waxay rabtaa inay victory ka dhigato Harti baan soo celinay. Hartina waa la arkaa inaanay u jeedin oo ilaa qabrigii Sheekh Saxaaq damaacisan yihiinoo qabriyo beena ka sameeyeen oo yidhaahdeen Daarood baa meesha ku aasan oo waa wadankaygii. So kaafiyo kala dheeri baa lagu jiraa.
Colaad caadiyana way qaadeenoo ilaa alaanka ma laga hayo inay nabad rabaan. Nabadda xukuumadda unbaa sheegaysa oo ku hoosaasinaysa. So waxaan fahmi waayey anigu maxaa ku dhacay Habar Jeclo. Odayaashoodii meeye? Shirkii lagu aqaanayay samaysan jireen iyagoo isla socdo, sultaankooda guud wado, xakay ku ilaaween? Dadkan la kala iibsanayaa waa maxay? Habar Jeclo saasi ha isugu dhaanto oo hadalkooda meel ha kasoo wada jeestaan. Intaasaan kaga baxayaa, laakiin anaga odayaal xukuumaddu wadata inama mateli karaan.
Maxaad la aamusteen? Maa daasheen? Ma bisinkaay sidaasaan u yaabsanay in adeer aad baan kuu salaamaya dhammaantiin wadin wada salaamayaa.
Nadeer caway, aad baan kuu salaamayaa. Raggeennii bal kuwa halkan saaran iyo kuwa kale iyo kuwii dhulka joogay iyo kuwii cumaamadaha xidhnaa iyo kuwii mataqaanaa waxaweeyaan qurbaha joogay iyo kuwii waxbartay iyo kuwii siyaasiyiinta ahaa, waxaan anagu la yaabsanahay leakagekan ay samaynayaane qofku aanu xitaa odhan karaynin, ku dhiiran karaynin, meel ka soo wada jeesan karaynin ee haya ee kala haya xisbiyadan iyo Somalilantan lagu wareeray. Ragga maanta fuushanay waa kuwii yidhi gacantayadan ku duminayna haddii uu Cira fuuli waayo oo Garxajis la dooran waayo. Adiga maxaad markaa la niikinaysaa ayee la kala niikinaysaa leefleefka iyo balaayada ugu jirtaa iyo stupidnimada? Anigu Habar Jecladan baaman anigu la yaabsanahay, wallaahi ya bilaahi heedhe. Habar Jecladan haddii la yidhaahdo sixir baa hayo, sixir baana haya, ha isfirdaamiyaan. Haddii kala miya, haddii kala miya, anigu walaa laakiin hadalkiisu waa hadal wadixa oo dadku wax ka garan karaan. Laakiin dadkan mataqaanaa daha dabadiisa ku jira ee kala niikinaya le waxbaan wareejinay, hana la iibsada, lacag hana la siiyo, ee lacagta ku waashay, war dadkan inta la qabto afka inta lacag loo duuduubo ilaa dhuunta ha loo wado. Wallaahi ya bilaahi anigu wax kale kama fikero. War inaadano bal ku socda, bal wixii war hayo anigu waan yaabsanay.
Bisinka horta anigu iminka nin baan soo dhegaystay, Faarax Jufeen la yidhaahdo, uu Taar TV baa dhegaysanayay, inankeena Taar TV yaa wareysanayay. Wuxuu yidhi shirkaa wax ka soo baxay ma jirto, gacantana waa lasula tegay buu yidhi. Kowdhe way ku jirtaa warbaahinta aan soo dhegaystay anigu, ma maxay tolay bisinkaay. Wuxuu yidhi wax ka soo baxay ma jirto, ciidana nalala laba diblayn maayo, gacmahana nalaga xidhi maayo. Waana ninka Shangeed jooga dee ciidamadaa Qorolugud wataa, Faarax Jufeen. Dee waabaan garanayaayo, beri horaan garanayaayo, isku xaafad baabaanu ahayn. Marka maxay tooleen, anigu waxaan ku dhacaan kuu sheegayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo walaalo, horta amar ay baa ku dhacay. Amarka ku dhacayna waxa weeyaan amar kaba jambala gashan oo aan caadi ahayn. Waxa weeyaan ninkii walaalo inoo suldaanka ahaa, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, inaanay taariikhi jirin oo dhinaca kale loo rogay oo koofiyado uray oo dhididay la sito. Waxaad ku garataa Suldaan Cabdilaahi oo Hargeysa jooga oo gurigiisii jooga in Burco maanta shir 2 saacadood soconaya laisugu yeedhay. Waxaad ka quusatay oo kale maalintii Ceelafweyn aqalka inta la galay sidii la faashanayo waraabayaal iyo balaayo la arkay, sidii Daaroodku dabka shidanayeen inta awrar la qalay layidhi hebel baanu taageerno la daba jiitamayey. Weli taariikhda waxaynugu dhacay sanadkan inagumay dhicin. Sababtu waxa weeyaan dee dadaan talada loogu sii dayn jirin baa lagu sii daayay. Markaa sababtu halkaasay ka timi. In adeeray, waxba yaynaan isla yaabin saad u cilkaambiyeysa, qof walba caloosha uga gubanayaa. Meel la joogaba, rag iyo dumar, qurba iyo meel la joogaba, ummaddu waa yaabsan tahay. Waadiga arkaya dad baa lainoo labadibleeyey, waadiga arkaya dad baa la rabaa inagoo soo taagan oo indhaheenu shan yihiin inta raggeennii hubkii laga guray aynuu iibinay in la yidhaahdo gacmaha laidiin qabanayaa ninkuu cadow ahaa oo kaaga waalan iyo caruurtaada. Miyaanad xasuusan labadiinana yaryaraay aqalka hortiisa ku ciyaarayay? Weli maskaxdeeda kamay bixin. Ragga xitaa ilmo caydiya dayn waayey ayaa maanta la rabaa in gacmaha linoo qabto oo lacag linoogu dhex dhigo.
Oo shir saacad soconaya laynoo qabto oo suldaankeenii guud laga tallaabsado bilaa ixtiraamnimada in laynagu hogaamiyo, dabeedna halkan intay raggeenu soo fadhiistaan yidhaahdo hebel baa hebel ka fiicnaayo, hebel wuxuu yidhi sidaasoo. Waxa meesha joogaba they are disgusting. Wax isdhaamay may jirin. Wax meesha ka socda, ku hudheel u ooya, ku kaloo maxay tiri bacmushtar sita, ku kaloo inankiisa jiido yidhahda wasiir iiga dhiga, ku kaloo dhinaca ka qaloocan oo aad moodid in gorila ku dhacay, ku aan calooshiisa soo taaban karaynoo kale, ku kaba jambala sitoo lagu kala jeedaan. Waxaan kugu yidhi disgusting baa meesha iskugu tagtay. Suldaanka guud waxaan ahayna inagu amar kama qaadanayno. Halkaynu soo fuulnayna bisinkaay horta aniya adigu waa nacdalaynaa labadeennaa sanadka 5ta sanadooda soo socota, labadeenna cayda u haysana. Taa ila qaada caawa, waanan ka baxa.
Absolutely. Wallaahi caway waan yaabsanahay biyahan laynagu shubay ee rag waaweyn intay meelahan soo fadhiistaan ay iyagii sidii hablaha yaryar candabuuraha isu googaalaysanayaan. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kan baa tiri, hebel baa imanaya, kan kalaa imanaya, kan kale. War anaga Habar Jeclo haddana ninba nama, nin keliyi xitaa nama matalo. Ragga ixtiraami waayey raggoodii usoo dagaalamay SNM.